Magaranaysaayay magaranaysaa isku sheegta ragga doonayna mustaqbalkooda siyaasadda sii wala sii saxdaan. Way imaanaysaa, wana jiraysaa weligeedna. Xini waa raggu hadday wada qoor calankaas wala saraya meesha waxa weeye ninan magaranaysaay dee nina magaranaysaa isku nin kale magaranaysaa sidayo. Madaxweynuhuna waa tegayaa mashruucii ugu weynaa abi taariikhda laga soo qaatay Imaaraadka kuwii hore. Waa kan magaranaysaa dee ay dhakhtarkii Burco waad garanaysaa, waxay Burco u oydaba, waxay Burco u qaylisaba. Burco waxaa dilay bay tiri dhaqaalihii nala degay. Waxa weeye markii madaxweynaha ay la fadhiisteen berigii dhaweytay ku yidhi ninka hay imaanna yaan habar jecla arkin aniga, yaanan Garxajisina arkin, ii wada imaada wixii reer Burco danta reer Burco isugu jirto isugu keentana magaranaysaa dee banaanka magaranaysaa magaalada Burco aynu ku wada hadalno. Hawshu way dhacday. Waxaan u sheegay inay madaxweyne waxaana dilay naga reebay gobolladii kale. Waxa weeye kaayaga jirnada ee magaranaysaa kanaaca ku dhacdana Hargeysaan ula cararnaa, kaayaga hargabka ku dhacana Hargeysaan ula cararnaa, ilma naagta wax dhalaysana Hargeysa markii magaranaysaa la garan waa macnaheeda Hargeysaan ula cararnaa. Wixiiba Hargeysa mudane madaxweyne nagaga baxan bay yidhahdeen, safar iyo gaari bay nagaga baxan qaar maa xataa magaranaysaa marka waanu garan weynay, waanu garan weynay.
Waa runtooda wallah.
Haddaba lu fiirso, waxaanu garan kari weynay bay yidhahdeen. Waree dhaha dee intee in leeg baynu sugi karnaa in Ilaahay magaranaysaayay wax inoo keeno dhakhtar Burco iska leedahay oo weliba shaqaynaya? Haddaba lu fiirso casriga maantaan joogno. Isla markii madaxweyne soo ka jawaabaya Hargeysa ad ogtihiin maanta 1960 dhakhtarkii la dhisay ilaa iyo maantaan idla hadlayo waa sidiisii, waad garan kartaan. May buu yidhi iyadoo populationka Hargeysaan ogahay inta ay leegyihiin, haddana waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo barayfadaa jira. Sidaa daraaddeed meesha kan keliya Burco lagama hadlayo, not only Burco, waxaa ku hareeraysan ood ogtihiin waa beelaha Daarood oo garan kartaan iyo wixii ay dhaleen iyo wixii laga dhalay iyo dee gobolkii dhamaysanaago laftigiisa afka magaranaysaa ku haya waa la soo wada gelaya iyo dee halkan oo magaranaysaa Saaxil iyo intan udhaxayso dhan baa lasoo wada yaacaya. Ood weyne wixii sidan ka ah meel kale tegi halkan bay soo gelayaan. Dhakhtarkaad arkaysaane maanta casriga ee loo dhisayo looguma talagelin wax kale. Waxaana loo doortay maadaama populationka two third ay meesha kan joogaan in halka kan la geeyo oo dhakhtarka ugu weyn abi taariikhda magaranaysaa geyi Soomaaliyeed ba laga dhisin in la keeno. Waxaanu arki karnaa biidni Illahi albaari. Xataa waxaa la sheegay in dhakhaatiirtiisa 10-ka sano ugu horeeya inay maalgelinayaan baa sheegay qolada Carabta. Waxaana loogu magac daray oo magaca loo saaray waxa weeye waa amiirka magaranaysaa dalka Imaaraadka. Anigu waxaan isleeyahay haddaba war shantaas sano Ilaahay magaranaysaa ma nagu siimi kara? Shantaas sano Ilahu nafta naga qaaday. Shantaas sano waxay noqon doontaa 5 sano oo inooga duwan 35-kii sano, 30-kii sano ee magaranaysaa Somaliland lasoo dhaafay. Ma haynan leenahay waxbay xumeynayaan kuwii hore, no, waxaan jirin daacadnimaan jirin. They were good guys, niman fiican bay ahayn, of course ma xumaynino, laakiin daacad baan jirin. Laakiin maanta waxay u muuqataa in magaranaysaa daacad jirtay u muuqataa. Waxay u muuqataa sidoo kale in laga mana dhaliyo. Waad ogtahay shalay talo xul anigu wixii aan ballan qaado anigu iskama kin dhaga intaan niimaada dhagax idima dhigayo. Haddii cid lagu jibsanaya idinkaan igu jibsanaya. Dhagax intaan qaadanaya odhan maayo dhagaxaasaan dhigaya anigoo wixii aan hayn ama lacagta aysan gacanteeda ku jirin. Waan ballan qaaday biidni Illaahi albaari waxa weeyaan inaan maantaan lacagtaa helaan waddada iu dhiso intaan welibana aan joogo waa mid meesha igu qoran, ha iga degdegina. Qoladii waxa weeyaan iyadoo af magaranaysa xoogaa afka taagaysa ayay soo yaaceen, laakiin Garxajiskan baa Ilaahay dhuunta dhulka ugu dhuftayoo waxa weeyaan qaar magaranaysaay jufadiisii hoose wuxuu waayey, mid magaranaysaay isagu laftigiisii projectigii laga qaban waayey, mid yidhaahda magaranaysaa proposalkan qoraya madaxweyne waa ku sidee, mid wixii oo dhan baa isku biirsadayoo marka halkaa qowl cada laga hadla lasoo wada tuuba raacinaya, halkan kale marka laga hadla Burco laftigiisa lasoo wada tuuba raacinaya. War inagu waxa weeyaan xukuumadda waxaan ka doonaa inay nidaamka ay duudo weeyaan. Sida hadday kusii shaqayso ka yeeli mayno. Waa sax, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro daacad buu ku wadaa, laakiin ragga ka shaqeynaya meesha waad garan kartaan. Kuwaanu la hadlaynaa waa kuwaan leenahay war madaxweynaha ka daaya legasigiisana fool xumaynina, war ummadda kuwaanu leenahay madaxweynaha ka horkeenina, war xisbiga ha baabiinina. Waxa weeyaan 5 sano shanta maanta marka laga tago 5 sano dambe la doonayaa. War waxaa lagu xisaabtamaa caalamku markii xisbi maamul hayo, markii xisbi dowlad haysto, wuxuu ku xisaabtamaa 30-ka sano soo socota isaguna meesha maamusho. Ma aha inuu 5 sano keliya ku xisaabtamayo. Haddaba u fiirsa hadalkayga. Waxaa looga baahanya marka nimanka maanta jooga siyaasiyiinta dalka kan magaranaysa ka talinaya inay ku talagalaan for the next 10 years xisbigan Wadan inuu dalkan rangareeyo. Haddaba muxuu ku rangarayn karaa? Waa inay la yimaadaan policy ka duwan policy hore, waa inay la yimaadaan siyaasad ka duwan siyaasadihii hore ee magaranaysa dalka lagu xukumi jiray, oo ay caddeeyaan dadka waxay u qabanayaan. Ma aha inay annaga magaranaysaayey in iyagoo danahooda gaarka eeganaya inay annaga magaranaysaayey madaxweynaha naga hor keenaan, inay madaxweynaha magaranaysaayey ummadda ka hor keenaan. Deegaankana xaq buu u leeyahay in ay helaan xaquuqda helaan. Madaxweynaha maanta ninkii hadlay wuxuu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, daaragaaga waanu jecelnahay inaan ku daawano, iska kaa daba cararno." Waad arkayseen qoladii magaranaysa tolkiina hayada habala warshada tolkiina la kaftamayeen, waxay idhahdeen madaxweynihii waxaanu ka reebi karlaa nabiceeda gali baan ka reebi. Jigjig wuxuu tegayaa meeshii la odhan jiray magaranaysaa Jigjigeer buu tegayaa. Ila qol baa moogtahay eesh qiyaasag qoladii Ciidagala daba cararaysa. Markay soo baxaan ilaa war maxaa doonaysa, war maxaa madaxweyne yaa kula Ciidagala yaa madaxweyne dii Ciidagala inaga reeb, waxa weeyaan aan kula hadalay ilaa ku doonayne may Ree maayay way sugayaan, halkan bay istaagayaan, iga hadhi maayaan. Haddaba lu fiirso. Madaxweyne Burcuu tegayaa, Cidagala daba cararaya. Saaxil buu tegayaa, qoladii magaranaysa Ciise Muuse waxay leeyihiin Muuse Cabdallaba madaxweyne yaa kula socdaa? Markaasi uu leeyahay dee haa, Cidagala banaanka ku sugaya. Madaxweyne may naga reeb, naga celi, naga celi, ku celi magaranaysaay ku laabtada magaaladiini. May ku laaban maayaan. Marka madaxweynaha meel walba uu tegayo Cidagala waa daba orday. Waana u sheegay shalat, waxa ku yidhaha madaxweyne annaga waxa weeye anaga uman dooninaaye, laakiin madaxweyne annaga waxa weeye noo arkaysi kale, waxa weeye araggaagun baa ku joogsanaynaa, araggaagun baan doonaynaa, waanu ku daba cararaynaa. Cidagalow madaxweynaha daba yaaca waa ogolyahay madaxweynuhu, laakiin ninka magaranaysaa waxa kala wada waan ka diidanaa, gacantaan ka qabanaa. Aad baan nii salaamayaa, boqoradana waan salaamaynaa, aad iyo aad baan idin magaranaysaayey waqtiga ini wacnaado. Kolley wararkii kale Maraykanka laftigooda waan wadnaa.
Dee Wuu ogol yahay, wuu ogol yahay, waxaad ku dartaa wuu ogol yahay isaga laftigiisu the reason uu kursiga u fadhiyo waxa weeyaan.
Allah, Kaltuuna isug aleeda waan jiridhacooday, waan jeclay eedda inay daba yaacaan oo ilaaliyaan. Ulululu, maasha Allah, wallaahi waan ku doogsaday. Soco Kaltuun.
Caawa qolku waa habi.
Ha.
Waa habi weeye, habiga Allah nagu wada, habiga Allah nagu wada.
Waaye dadkii kale ma ogolin bad macaashow, dadka kale ma ogolin.
Amiin.
Cidagalo ka ilaasano dadku, dadkii kale ma ogolin, cidagalo ka ilaasaan dadka kale.
May hinaas ma jira. Madaxweynaha way u sheegay, waxay yidhahdeen madaxweyne waxa weeyaan dee waan kuu sheego, Gebile buu tegey, Gebile baan ayuu tegey madaxweynuhu, ilaa ayuu socday dilay ilaa Boora muu socday ninka ogaa wixii waxa qoladii waxay ileen huunadii way soo hadashay, huuno kuwa nayahayn huuno waa maxay waxaan madaxweynaha daba socday yidhahdeen dhaaldheer ayaan garanaysan garan laanahay. Markaasaa waa ciidageli baa la yidhi gaariya. Haddaba la fiirso, dee waa security madaxweynaha. Haddaba la fiirso hadda nimankan marka waxa la isweydiinayaa, dee madaxweynaha shalna waa u sheegeen, madaxweyne anagu waxba kaama doonayno, araggu noo badi baa lagu madaxweynaha. Dee waxay yidhahdeen madaxweyne waa ogol yahay, niman cid ogol yahay baa iyagu weeyaan.
Way ilaalinayaan, way ilaashanayaan oo way ilaalinayaane daaya.
Maye, madaxweynaha gaarkiisu inta badan waa Daawud.
Sax.
Marka waan siinayna Kaltuun ha ku socota, bal iyadoo Kaltuun baa doonaysa wax tiraahdo. Heega Junior, Heega Junior, ha caashaay. Dee adigu heeg, anigu heegaan ahay, adigu laakiin de garamay waxaa tahay heega. Haddaad heega igu tilmaamtana anigu de garamaayo Heega waqtiga laga maya.
Maxaan ku diidi?
Heegada ma waxay noqotay madaxweynaha amaan baa heega noqotay? Hadda haddaan kuu sheegan laba qodob madaxweynaha ku diidada, ii sheeg, ii sheegi maysid. Rag baa madaxweynaha wax ka hoos wada, ragga aynu ka qabana tooshaan ku iifino. Maxaad ku diiday adigu kuwa waxbaa laga hoos shaqaynaya madaxweynaha legasigiisa karaamadiisa inaan ilaalino? Maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday? Hayna waalin haddaba inaad hayna waalin ku soco.
Xanaaqin heego bad macaansho. Horta heegada laftigeedu maxay tahay? Khalad bay ka fahmin moogta heegada. Anagu madaxweynuhu hadduu intaa in leego khalada sameeyo, annagaaba halka usoo fadhiisano oo baalaha ka rifna, soo maaha? Annagaa runta u sheegna, because heegadii hore waxay ahayd haddii xitaa maaragtay dad inta la liqo iyagoo lugihiisii jeedaan ayay odhan jireen heegadu daba carari jirtay. Heegadii hore indhala-aan ayay isku daba socotay, ma garanaysaa, ee anshaxumo. Marka annagu waxaanu nahay, haddaanu xitaa imika aad nagu tirahdaan heego, waxaanu nahay heego aad iyo aad u wanaagsan oo wax saxaysa oo wax dhisaysa oo wanaagga rabta oo quman oo hagaagsan oo xumaanta ka durugsan oo musuq maasuqa iyo tuugada ka durugsan oo dalku doonaysa inuu dalku nuuro oo dalku hore u maro oo ummadda wax loo wada qabto oo sinaan iyo cadaalad lagu wada shaqaysto oo magaalo kasta maaragtay saa u nuurto, saa u qurux badnaato. Oo annagu heegada caynkaasaanu nahay. Marka waxa weeyaan heegada caynkaas maadaama aanu nahay, waa inaa maxay tahay aa ku faraxdaan. Hadda dad qof xun haddaa tahay un ayaad heegada ka xanaaqi kartaa. Minutahay qof xun oo qalbadu madowdahay oo doonaya in wax la dhaco oo doonaya in wax la beersado oo doonaya dadka in la dulmiyo oo doonaya halkii hore ay dadku fadhiyeen in lagu soo celiyo ayuunbaa heegadan cusub ka xanaaqi kara, because heegadan cusub waa heego maamuuskeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo milgaheeda wadataa. Haddayla socod. Waxaan bad macaan show aan dee mataqaanaa kuu sheegi lahaa. Horta madaxweynuhu aad baan u salaamaynaa. Madaxweynaha waxa weeyaan dee kursigaa uu ku fadhiyo, riisanada ugu horeysa kursiga ku fadhiyo waxa weeyaan dee waa Daawud Garxajis. Daawud Garxajis ayaa ilaalinayay, Daawud Garxajis ayaa meel kasta laabta u dhiganayay, Daawud Garxajis ayaa mataqaanaa bambada lagu soo wado isaga dhigayay. Kursigaa wuxuu ugu fadhiya waxa weeyaan Daawud Garxajis. Marka maadaama inay ilaashadaan, inay daba cararaan, inay horgalaan, inay xagga dambe iska taagaan, waxa weeyaan isaguna wuu ogsoon yahay, iyaguna way ogsoon yihiin madaxweynahan maaragtay iyagu soo saarteen madaxweynahooda iyaga iyagunbaa laabta u garaacan kara, ma garanaysaa? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay isku dayaanu leenahay.
Anaa halkaasaynu ku dhaafaynaa madaxweynaha iyo magaranaysaay curadkiis ilaa wax weeyaan waa wax weeyaan waa brother, wax weeyaan inankiisa yaraa ilaashanaya weeyaan, magaranaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa sad, waa sad.
Saana ila socdo oo marka horta taas halkaas kaga tegaynaa. Marka waxaan doonayay bad macaanshow siyaasadii arrimaha dibadda, aniga taasaa igu socotay, aniga tan guduhu iguma socoto moogta, gudahan iyo dadkan is haysta iyo waxaas aniga iguma socoto. Madaxayga aniga waxa qaboojiya ee dhaqaajiya waxa weeye waa taa moogta, taa dibadda moogta. Anigu siyaasadda dibadda anu moogta aad iyo aad u jeclahay. Marka ba siyaasadii dibadda adoo mar kaliya intaad taabatay ba haddana aad gudihii dib ugu soo noqotay moogta.
Haa, de waad leexisay, ninkaa leexiyey.
Haa, maya, anigu wallaahi kuma leexine, maxay tahay, banka qalloocan baa ku leexi.
Anigaa leexiyey, aniga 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 anaa leexiyey.
Oo loo dhigay.
Soo maaha?
Ayeeyo.
Eedada, okay, dhima waa eeda dhima.
Ayay bankii ku hordhigtay, ma garanaysaa? Ayay banta kale magacii baa laga bedelay, bankii qoolcaday, banki qalloocan ayay inantaa raaqiyo u bixisay.
Waa carabiyadde, wayna fahmayn.
Haa, ya.
وعربية عربية ها هذا عربي عربي بنت العربية.
عربية.
Waa carabiya. Marka sii daa bad macaanshow, sii daa dee, waxaan u fadhiyaa anuu meesha arrimihii dibaddan u fadhiyaa kow ka bilow.
Horta Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad baan ku salaamaynaa.
Xamar waxay soo dhajiyeen maanta. Ninkii la dilay Somaliland baa dishay.
Way waalanayaane madaxa gidaarka laga garaacay ku garaacayaan.
Ninkii Maraykanka. Ee ku socod maxayso.
Haa, ma wax weeyaan hadda de nimankaasi sidoodaba iyagu wax weeye mar walba waxa weeye qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka way samaystaan, waxaana isku dayayaan in magaranaysa haddii Ilaahay ku idmaayo inay dee nala challenge gareeyaan. Inagu la challenge garan mayno, waynu dhaafnay levelkaas, waynu ka duwanahay maanta de meesha aynu joogno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirtay warar ay qoreen magaranaysaye xildhibaano dalka Maraykanka ah oo ka dalbanaya in magaranaysaye la xoojiyo oo la taageero magaranaysaye. Maalin dhow tiro wadarkiisina waxaa jiray xildhibaan cusub oo isaguna keenay baa jiray soo jeediyey se kale oo ah in Somaliland magaranaysaye lagu kala saarayo Somaliland waxa la Soomaaliya, maadaama isla ay keeneen kuwani waxa la yidhaahdo Somali e magaranaysa e visa, oo arrintaasi marka ay u dhignatay inay doonayaan inay dadka ajnabiga ah ee dalxiisayaasha ah ama maalgashatada magaranaysa ee ajnabiga ah inay u dhigtaan isbaaro u dhigtaan. Waxan waa isbaara ku nool, waa taqaanaa soo ma? Waa isbaara ku nool, weligood ba isbaara ku nool.
Haa, absolutely.
Marka waxay isku dayayaan marka inay yidhaahdaan waxa weeyaan in ay keenaan mashruuc noocaas oo kale ah, isla markiiba iyaguna hindise kale keenaan oo ka duwan oo ay leeyihiin waaba in la kala saaraba, totally automatically waa in la kala saaraba. Magaranaysaayey inaan sii eegano between Somaliland iyo Somalia in la yidhaahdo e visaan soo saaraynaa oo annagaa magaranaysa hawada Somaliland gacanta ku haynayna, si looga baxo waa in lasoo saaraa, waa in lagu qoraa magaranaysa xeer cusub oo dalka Maraykanka laga soo saaraa oo ka turjumaya inay Somaliland tahay dal la darisa dalkan failureka ah ama Soomaaliyada hore burburtay. Kelmadaha isticmaalka waa noocanka.
Maasha Allah.
Marka arrintaas marka waxay keentay isla markiiba inay magaranaysaa qalbadu ay jabto, ay baraha bulshada kusoo wada yaacaan. Ninkii la oran jiray magaranaysaayey Kirk ee maalinta dhowtada arkaysa inay cunsuriga ahaa, isagii qaar badan oo fara badan oo saas inay dadka dhaafaan way ku fiican tahay in la dhaafiyo. Inagu maynu dilin, shuqlo kuma lihin, laakiin waxay isku dayayaan waxay ka xun yihiin maadaama magaranaysa guddoomiyaha xisbiga Wadani uu runtii magaranaysa ka tacsiinay dalka dalweynaha Maraykanka iyo shacabkiisaba, siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland tacsi ka darayeen. Of course innaga dee aragtideena isku shuqul ma nihin, laakiin ninkaas wuxuu aaminsanaa aragti ah aragtidii Donald Trump, waana aragtida keenaysa ee lagu siinay Somaliland aqoonsiga. Waynu xoojinaynaa haddaba fiirso hadalkaas. Caawa marka waxaa soo baxay bayaan, waxaa soo baxay shirad magaranaysaay African Plus Editors la dhaho ayaa waxay soo saaray magaranaysaa laftigoodu hadalkii ugu dambeeyey maalintii dhow tale ay Maraykanku magaranaysaay baaqyadii ugu dambeeyey ee kasoo yeelayay sharci dejiyaasha dalka Maraykanka ee ahaa in lasii qoto dheereeyo xiriirka ay la leeyihiin Somaliland, oo ay ka turjumaysa magaranaysaa dee in taageero badan loo sameeyo, loo furo magaranaysaa Somaliland, ee astaantana ay inoo noqon doonto Somaliland astaan inoogu taala geeska Afrika ama dal inoogu yaala geeska Afrika oo xiriirka ugu dhow ee qaaradda aynu leenahay uu yahay kan Somaliland. Haddaba u fiirso hadalkaas. Xiriirka ugu wanaagsan ee aan qaaradda Afrika la yeelano ama dal aan la yeelan doono ku yaala dalkan qaaraddan Afrika waa inuu noqdaa Somaliland.
Inay Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka.
Of course. Marka waxaa la isku dayayaa, ogaada, waxaa la isku dayayaa guys, hadda kahorna waan ii sheegay, waxaan ku yidhi aqoonsigu is going to be tough, is going to be tough, laakiin waxaa la sameynayaa wax ka duwan wixii aynu soo oo maxaa ka mid ah? Dabcan waad ogtahayo 35-kii sano ugu dambeeyey, hadda waxaa la saaray guddi baa loo saaray ama loo xil saaray la doonayo in magaranaysaayay Somaliland ay imaadaan oo ay darisaan sidii magaranaysaa Somaliland looga kaabi lahaa ama Somaliland waxay maanta sida degdeg u baahan tahay. Waddanka Somaliland airportkeedii waa tala dhisayo, hoteelo cusub waa tala furayo. Hadda laftigeeda waxa weeyaan ugu yaraan ilaa iyo magaranaysaa dhowr iyo soddon magaranaysaa hoteelo cusub oo wada four five stars ah ayaa magaranaysaa hareeraha magaalada laga wada furaya oo dadku ay maal gashanayaan. Marka qoladan waxay ku doodaysaa, ay leedahay Somaliland waa in magaranaysaay ay u shaqaysaa si nidaamkan Taiwan oo kale. Hadda now waqtiga hadda la joogo intaanba la gaarin ba aqoonsiga sanadka ma intuusa dhamaanba. Look at that. Hadda fiiri hadda. Qoladan waxay yidhahdeen waxay doonayaan inay magaranaysaa haddii ay ixtiraafkaba soo gaarsiiyaan bilaa soo socda, laakiin intaan ictiraafkaba la soo gaarsiin bay yidhahdeen already hadda waxaa tegaya saraakiil ka socota dalka Maraykanka, ganacsato ka socota dalka Maraykanka, muwaadiniin doonaya in Somaliland tagaan. Waxaan doonaynaa in already hadda diyaaradda markaan ka duulno ama dadkay ka duulaan inaan la qashqashaadino, si toos ay Somaliland tegi karaan. Xeerka waa in laga soo saaraa. Marka arrintii waa lagu dhaqaaqay, bayaankana waa bayaan jira weeyaan, waana runtii magaranaysaa arrinta inta badan magaranaysaa siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay soo dhaweynayaan. Maalin kasta waxaa soo baxaya kudlad kudlad baa soo baxaysa, ama magaranaysaa tiim cusub kusoo biiraya in Somaliland aqoonsado Somaliland. Marka sida hadda magaranaysaa ay uga goodayba ama ay uga magaranaysaa ama maamulkeedii ay usoo ceshtay iyadu 1900-dii ilaa maanta, waxaa la arkaya dowladnimo shaqaynaysa, doorashooyin magaranaysaa joogta oo u dhacay magaranaysaa sida loogu talagalay oo aan magaranaysaa ii sheegay aan ahayn kuwa magaranaysaa sida kuwa Afrikaanka kale lagu yaqaano. Waxaad arkaysaa in magaranaysaa freedom of speech madaxweynaha la caynaya. Look at that. Heerka la gaaray madaxweynaha ayaa la dhaliilaya, tviyada loo soo fadhiisanaya, aan waxba laga dhahayn oon cidna magaranaysaa laga qabanaynin. Waxaad sidoo kale ogtihiin in Somaliland iyadoo la taageerin magaranaysaa 35-kii sano ugu dambeeyay inay soo gaadhay stage gacanta loo dhiibi karo. Waxaa la yidhi qofku markuu ku dhaco god ku dhaco dheer, uu qofkaasi isku dayo godkan waan iska ama iskaga dhintay iga daag dhaqaaqi maaye. Haddaba la fiirso, waa qof magaranaysaa dee hopeless ah, laakiin qof isku dayay baa godkaas inuu isku dayo siday doonto ha noqotee inuu ka soo baxo oo uu soo gaadho meel dhexe oo inu ka soo qaban karno, waa lagu khasbay in laga soo qabto. Haddaba la fiirso, waa lagu khasban yahay in gacanta loo dhiibo. We have to give a hand to Somaliland. Marka waa arrinta aad iyo aad magaranaysa dadka shacabka reer Somaliland uga farxad gelisay. Hase yeeshee waxaa la doonayaa in xukuumadda Somaliland laftigeedu ay dee caddaysa mowqifkan maalin walba magaranaysa ka soo baxay dalka Maraykanka, xildhibaanadan iyo senataradan magaranaysa inoo hambalyeynaya, iyo dhanka kale dalkeenii shacabka joogay iyo dowladda xukuumadda joogta muud galaya un. Waa wax lala yaaban yahay, waa wax lala yaaban yahay. Marka waxaa looga baahan yahay dadka magaalada xukuumadda, waxaa looga baahan yahay laftigeeda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan magaranaysa ay sheegay iyo kan sportiska iyo kan way badan yihiin wasaaraduhu ay khuseysee. Waxaa looga baahan yahay inay abaabulaan dhalinyarada, inay abaabulaan magaranaysa ganacsatada, inay calamada Maraykanka magaranaysa lagu arko Somaliland gudaheeda, in weefer lagu sameeyo magaranaysa calamada Somaliland, sidii maanta wixii ka dhacay London waad arkayseen. Maanta wixii London ka dhacay waad arkayseen. Waxaa loo baahan yahay mudaharaad, waxaa loo baahan yahay banaanbax noocaas oo kale loo baahan yahay, oo laakiin aan wax la burburinayn oo wax la jebinayn. Mala socotaa oo dee banaanbax qurux badan ku soco.
Horta Bad Macaan Show, anigu maaragtay in maaragtay banaanbax saas usi weyn inta lasoo baxo banaanka maanta oo dhan halkaa laga qayliyo oo Maraykanooda la guro. Horta anigu taa kuguma raacsani, waayo dadku waa bini aadan, waa adoo kale. Haddii aad maaragtay arkaan dad yacni banaankaa taagan oo qaylinayo oo baahan, dee maxay tahay, laga yaabaaba inay picture kale kaa qaataan, maaragtay shaar kaleba kuu xidhaan, garanaysaa. Laakiinse haddii aad qof qable aad tahay oo maaragtay arrintaada diblomaasiyad aad u wadatid, dee of course hundhalada ugu waaweyn sida magaalada dhexdeeda oo kan calankoodiiyo weliba layr lagu xidhay uu maaragtay ku xidhan yahay. De dowladdiina iyo maaragtay diblomaasiyiintiina dhankooda de la shaqeynayaan, shicibkiina waa kuwan oo dee mataqaanaa waanu soo dhaweynaynaa, ma diidanin.
Kartu waa ictisaam.
Maya, ma diidanin eedda. Marka maaragtay anigu waxaan qabaa, anigu qof maanta bini kasoo qaadaya ogo, qof bini aadana maanta haddaan hadalka ka badiyo, ku qayliyo oo maanta hayaa hebelow hebelowdaa guro, marka dambe qofku xunay qofkan hoos buu ii dhigaya, magaranaysa. Marka qabka dhanka qabkan ka hadlaya moogta, qab baa la yeeshaa moogta, aduu wixii doonaya haddana de maaragtay banaanka laysma wada dhigo. Marka taasaan anigu ku aan maaragtay sheegayayo de maaragtay maaha inaynu banaanka wada yaacno macal islaamaha intaynu soo saarno aynu dhahno Maraykan oo dhahayo yaaca, waa yara maaragtay xaggayga dee dhankayga muji aadan kusoo aragtaane yaa.
Way, waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo, waa runtaada, aragtida waa si fiican, waa barnaba aragtida dib 100%. Waxa laga yaaba meel baad ka istaagaysaa, meel baad ka istaagaya, of course. Kaas iyo diliba meel ka istaagaysaa, meel ka istaag, waa aragtida, waa sunnaha dooda weeyaan. Laakiin si aanu yeelano, magaranaysaayay, conversation productive ah, waa inaan marka hore isla eegnaa waxaad doonaysaa waa aqoonsi, of course waa aqoonsi.
Sax.
Anigu adaa ku raacsanay Badmacaystay Badmacaystaan Xasan.
6 bilood bay Sudan, South Sudan. Thank you very much, Edo. Thank you very much. Thank you very much. Halkaas ku aragtay kana, maasha Allah. Waxaa jirta kaltuunay, 6 bilood bay mudaharaadayeen, inay soo banaanbaxayeen oo calankii Maraykanka, kii magaranaysa Ingiriiska, kii oo la lahaa dadkani inay dowladnimo magaranaysa, inay aqoonsi helaan. Adiga maanta haddaba adigoo baraha bulshada ku tahay, waad og tahay, waad og tahay horta dal maxaa waa shacab wey. Shacbiga dadka aqoonsiga doonaya see loo arki karaa? So in la arko maaha population 100 qof oo meel soo istaagaya, maaha 200 qof oo no, waa in population xoogan ugu yaraan 10 to 20,000. Haddaba loo fiirso, waa in stadium, wax kale maaha, waa in stadiumka Hargeysa lasoo buuxiyaa, waa in halkaa laga qudbo, waa in looga mahadnaqaa, magaranaysaa, dalka Mareykanka. Dadkani waxay samaynayaan, maadaama hadda adduunkii, magaranaysaa, dee uu iska wada noqday village lagu, magaranaysaa, lagu wada jiro, haddana at the same time informationkaasi waa gaaraya, ee mahadnaqa, magaranaysaa, iyo hambalyada, magaranaysaa, ayaa gaaraysa, senatarada sawiraantooda baa gaaraysa. Macnaheedu waa dhiirigelin kuwa adiga ku taageersanaya, magaranaysa, ku gacan taagaya inaad tiraahdo "We are ready for this recognition." Laakiin haddii lagu arko adigoo mood gelaya oo magaranaysa ka cagajiidaya, you're not ready for this. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan haddaba waxaa laga yaabaa inaan, magaranaysa, wada hadal u furno iyaga iyo kuwii kale hayay. Hawshaasina waa, magaranaysa, hawl, magaranaysa, adigu aad, magaranaysa, bilowgeeda lahayd, waayo adigaa laga arki. Aniga markaad maanta adiga adiga raxlayso, maxaan dareemayaa? Maanta markaad ii raxlaysaan ku yidhi hadda maasha Allah, dee waxaan leeyahay Allah hayaa gabadhan, maasha de waa ku istaagaya, waa sharafi kalaam, waxaan leeyahay op ya salaam.
Masaasaad aragtaa marka Ilaahay mooyaane si kalan ma arkaa ka waran.
Ah, laakiin haddaad muudii gasho, tiraahdo afka ii taagto oon adna kugu dooday caawo dhan oo aad magaranaysa eesh qiyaasig hashe, qof kale kumama ogaan lay, soo maha bini aadanka.
May Afka kuuma taagay, Badmacaanshow, afka kuuma taagayo, laakiin se somehow laakiin kuma raaxlaynayo.
May. Waay sheegaya hadda fiir, hadda raxlayntu adig keli ma noqonayso, anaa kuu raxlayn karaa adiga, eedaan raxlayn karaa, magaranaysaay, hanadaas aan raxlayn karaa. Raxlayntu macnaheedu
Bad macaan show, waxba bayaan isku soo bixin xataa warqad, to show their appreciation. Did you see that? We didn't even see a letter like "Thank you for supporting us, for working with us."
Hadda maanta
We didn't see none.
Exactly. Hadda waxaa jirta Hadda waxaa jirta wixii London maanta ka dhacay.
That's really useless.
Wixii maanta London ka dhacay waa signal. Wixii maanta London ka dhacay soo inay signal yihiin moogdiin. Waxa soo dowladda hadda joogtahay soo kama qaadanayso, soo sawir kama qaadanayso. Ilma adeerayaal, wallahi kaltuunay, inaad soo bannaan baxdo, inaad ismuujada u diyaarsan tahay, ma garanaysaa, ma aha inaad maalin walba soo bannaan baxdo, maaha. War xataa ma hal maalin bay dowladdeena wadawgeedo berigii dhaweyto inagoo dagaal ku jirno, ma garanaysaa, dhiig baxay nagu socdo, ayaa habeenkii 12-ka habeennimo ciidanka la dhiirigelinayay. Haddaba la fiirso, waxa weeyaan oo lasoo baxayay, haddii aynu, magaranaysaa, guulaysano waa la bannaan baxayay, haddii aynu guuldaraysano waa la bannaan baxayay, iyadoo madaxa ciidda laga ceshay. Maanta adigoo meeshii ugu sarreeyey maraya, adigoo Kongareeska Maraykanka laga hadlayo, adigoo magaranaysaay senatarada ugu badnaa, magaranaysaayey, xataa dadkeenii baan senatarada aan garanaynba, xataa dadkan magaranaysaayey usoo banaan magaranaysaay, dee usoo jeedinaya, magaranaysa hindisaha soo jeedinaya, dadkeenii baan xataa garanay. Markaan waxaan anigu isleeyahay, xataa iska daa inaynu usoo banaan baxnee, waa inay sawiraanta Maraykanka, magaranaysa, Donald Trump iyo, magaranaysaayey, ninkii la odhan jiray isheega Ted Cruz iyo ragga la midka ah, magaranaysa, soo sawiraantooda ku yaalaan waddada ee masalaha ka soo bilowdo ilaa ay Jigjiga Yar, waa in sawiraantooda lagu dhajiyo ayaan anigu isleeyahay. Waa arrinta aan isleeyahay. Waxa weeyaan halkaa oo lasoo banaan baxo oo la muujiyo waxa kana desperate u tahay. Haddii kale anigu waxaan isleeyahay dee kolley isla weyniduna waxa weeyaan isla weyniduna waa tan dee aad garan kartee, wax badanna dhaafisay. Wax badan waaba soo qoray ilmaadareyaal arrinta ay qortay, magarada ay sheegtay Kaltuun. Bal u codeeya inta taageersan Kaltuun bal iyo inta aniga Nayla iyo inta iyo isku aragti baan ka nahay. Asxaabta kale waan dhibi doonaa mayga. Anigu waxaan isleeyahay aad iyo aad waana ku ixtiraamayna Kaltuun, of course. Kaltuun aan aragti ku ixtiraano. Kaltuun waxay leedahay maye, hayna jebina, aamusa aamusa, oo dee sida xukuumadda muudka u gashaan u gallo. Waayahay.
Maya, kolleyba Madmacaansho, xukuumaddu ma gelin ee kolleyba de contact way la leedahay oo inaan inagu ogeyn in ka badan bay maaragtay de ay wada xidhiidhayaan, ay wada hadlayaan, way sogyihiin. Wax kastana maaragtay de xukuumaddu inay dibadda soo dhigtay tiraahdo maantana taasaanu isniri, maantana taasaanu isniri, maantana warqadanaanu qornay, waa yaro, ma garanaysaa, waa wax mataqaana xadka ka yara saaran. Marka We never know xitaa in waraaqahan imanka aynu doonayna inaynu qorno, xukuumadda beri hore inay qorto ee la xidhiidhay oo dee ay xidhiidhkooduba maaragtay heer sare yihiin, inay wada hadlayaanoo maaragtay.
Daay baraha bulshada soo lagu arko, dee baraha bulshada lagu arko. Hadda waxaa jirta adduunka og tahay oo walaashay magarasa Kaltuunay, adduunka times and terminology baa lagu wada hadlaa adduunka. Dowladuhu waxay ku wada hadlaan si la yaqaanay wada hadlaan, waa sax, laakiin waxaad ogtahay in baraha bulshada maanta dee wax lasu marinayo. Waxaad arkaysaa in madaxweynaha laftigiisu uu magaranaysaa intuu ka baxayba, intuu aamini waayey XT, uu Facebook aamini waayey, ayuu magaranaysaa isagu wuxuu social network ayuu network isagu u gooniya ayuu sameeyay si dadka wax ugu soo gudbiyo. Habeen hadduu habeen wax bedelayo, ama hadduu cid la xidhiiray, ama hadduu cid magaranaysaayay wada xaajad la yeeshay, ama laftigeeda Somaliland magaranaysaa wax kala hadlay, halkaasuu ninkaas soo dhigaa. Anu waxaan isleeyahay marka maanta adduunkii waa ka gudbiyey magaranaysaa.
Mala waxaad xusuustay waynoo libintii Garowe miya?
Ah, ya.
Mase banaanbaxyadii u xiistay miya? Soo qaba garaadka.
Maya, maya, maaha, maaha, maaha.
Waynoo Garowe.
Garow maaha. Waxaan doonaynaa in aynu inaan magaranaysaa dee aynu tusno mahadnaq iyo magaranaysaa marxabayn iyo dee raxlayn laftigeenu aynu muujinayno siday nagu raxleeyeen si ka weyn aan ugu raxlaynayna iyagana, ma garad?
Bad
Maqadaad weyn
Wallaahi bad macaan.
Markaad lawyerka maaragtay warqad u qortid aad qof suugaraynaysid oo kale kala soo qaad. Lawyerkaagu wuxuu qolada kale kula hadlay maanu kuu soo dirin uu ka odhan warqadan ay soo direen sidan sidan nidhi, xaggaasay sheekadii maraysaa.
Of course, ha.
You know what I mean?
Aad iyo Ha, waan dareemaya.
It's just common sense. Maaha inaan details ogaano bit by bit waxa la isku yidhi. That's not necessary to us.
Ma ha. Laakiin
But, a little bit of an excitement oo kale, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaqiyo shuqul toona iskuma laha, waa inoo garawiyo gowraciyo waxaan ay shaqiyo shuqul toona iskuma laha, you know.
Ha, may banaanbaxyadii
But, anaguna, like, his people baan nahay, we understand silence the best thing, we all get that. But also, to a little bit of a support. What's wrong with that?
May waa saas wey. Anigu aragtidaasna qabaa. Kaltuuni mala asxaabta kale, asxaab kale fara badan baa iyada laftigooda aragtidaa la qabta. Bal waynu sii daynaynaa, maasha Allah. Koley Nayla iyo aniga iyo kaasi iyo waa isku waxaan aragti baa halkaa ka nahay. Yaa kale lagu soo biiray? Faadama lagu soo biirtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu laba xaalo ayaan sababaynayaa.
Haye.
Xaaladi waa xaalado caruurtu waa ciyaalay iskuul, dumarkuna suuqay dadka u fadhiyaan. Hadday durbaana qaataanna noloshay miisgaraynayaan, caruurtiina tacliintay miisgaraynayaan. Marka taas waan cudur daarayaa. Ta labaad, haddii aynu calanka mar walba ridno oo halkaas soo fadhiisano, ololololololodoo sawirada qaadano, meeshan waa laynagu soo dhex dhuuman karaa, cadow badan baynu leenahay. Taana anigu uma rabo, aniga waa rayigayga hadda, waa rayiga anigu labadaaba waan u sababaynaya. Cabdiraxmaan waa kii inagu yidhi 195 dowladood baan la hadlaa, 8 saacadoodna way shaqeeyaan, sida adduunka saacadaha ay ugu shaqeeyaan. Intaa wuxuu ku jiraa hadal, intaa madaxdu way hadlaysaa, waxa weeyaan wuxuuduna waa u fikrad. Marka waxa weeyaan caqli bay leeyihiin, sidaynu inaguba caqliga u tuujinaynaaba mas-uul bay inaga yihiin. Iyagaa waxaan
We have to vote. We have to vote for it. Oh my God, I can't say nothing. Egg. We have to vote.
Baalkii cab, eeda baalkii cab.
Yaa maanta maxaad cuntay?
Vote, vote,
Adaa isdilaya, maxaad cuntay? Waa adigan cunuu ku xidhan.
De Ha, saakib.
Macaanii baad cabtay. Macaaniyo kafaygii baad cabtay.
Yes.
Ya.
Wallah.
Sinjibiisha qoyan karkari, yaroo sonkora ku daro, sida shaaha u cab haddaanad allergy ku ahayn.
We have to vote for it.
Dhagayaraha. Dhagayaraha.
You guys.
Ha dhagayaraha karso, wuu fiican yahay isagu.
Vote. Vote in loo celebrate gareeyo iyo in kale. Qosolku
Anigu labadaa qodob baan u sababay.
Qorofal iyo dhega yara karso, malab yarna ku darso.
I did. And qosolku waxaa iskale qosolka inaynu sacabka tuno. In oohintu waa haddaynu sacabka tumi weyno. Marka vote gareeya, easy. Waa soo tuuraya ball.
Ha, aad iyo aad.
There you go.
Yaana bal ii soo dhigay, anu waa maqnaaye.
Ush dad.
Banaanbax laga banaan baxayaana.
Banaanbax lagu taageersan yahay baaqa Maraykanka soo jeediyey ee magaranaysa Somaliland ictiraafkeeda si degdeg ah.
Anu waa soo dhaweynaya, anu banaanbaxaan taageersanahay, anu banaanbaxaan taageersanahay.
Aad aad iyo aad.
Qosolku waa baadhi.
Dee xidh Komanka xidheedu eedo komanka waa la xidhaa marka la foodayo, komanka waa la xidhaa.
Oohintu waa noo Qosolku u sheeg, u sheeg mid maxaysto qosolku.
Qosolka anaa sheegay, iska dayd. Waxa weeye qosolku waxa weeya waa banaanbax, oohintuna ma banaanbaxayno. Qosolku waa banaanbax, oohintuna ma banaanbaxayno. Qosolku waa banaanbax, oohintu waxa weeye ma banaanbaxayno, halkaasaan ka weynaa, hoostaan gurigan hoos ka xidhanaynaa. Qosolku waa banaanbaxa, oohintuna
Maaha, ka daa ooyin, ka daa guriga ka weyna.
Hee.
Gurigan ka weynaa raacani ka daa.
Banaanbaxa la taageeraya.
Salliga waa maxay waxaad
Suga, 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 suga.
Damee oohinta la soo tuuray, war yaa ilaahay yaqaana. Oohinta guriga ka daay, laakiin oohinta ma banaanbaxayno. Qosolku iyo dabaaldegu waa qosolka. Ah, 6 daqiiqo 6 second baa ku yaacday inta waa ka badinay ba, waxaan kaga cararnay. Bismillah, ummaddii waxay ku codaysay eesh qiyaasag qosolkii.
Nafaqaystow dhinaca maaragtay securityga banaanbaxu wuxuu u baahan yahay horta license inaad soo qaadatid oo belediyada aad tago, agency aad geysid. Waxaanu hinder gareyn karaa waxyaabo badanoo khalad ba adduunka hadda laynoo fahmi karaa because after Ha.
Babes, we're not in Europe. We're not in Europe.
After September 11 adduunka securityga xumaaday, dad bayna soo dhexgeli karaa.
Dee xagee joognaa? Waxaan joognaa waa Somaliland, not in Europe, not in America. We are in Somaliland.
Ah, ma Soomaali.
Ha, soo dhawow Raaqiya, Raaqiya la qabso, laga maqnaydee. Raaqiya, waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland. Banka qalloocamiya.
Marka qaloocay weli fadhida.
Banka qalloocamiya fadhida, waa ka soo tagnay Raaqiya, banka qalloocamiya ka soo tagnay.
Dadka sababtii weligeedba la banaanbaxayay cid baa cid ku
Banka qaloocan. Banka qaloocan.
Haa.
Banka qalloocam bay tiri, haa.
Inagu soo inagii Somaliland weligeenba banaanbaxaynay. Dee banaanbax waxaa la doonayaa Similaro aan wax buuq iyo problena lahayn.
Salmiya. Salmiya.
Oo dadku waa rune xildhibaanada inoo hadlaya Maraykan iyo Ingiriiskaba meel walba la sudho, lagu xardho, ay dadku qaataan xataa boodharkooda.
Salmiya.
Waa runa ilaa eriboodka ilaa madaxtooyada lagu taxo. Marka maaragtay dee inkastoo Cabdiraxmaan yidhi caruurta
Taxay naa aqal weyn oo dabaqoo laydhan ayuu bigwacadaa ka hayaa, maxaan idhahdaa, Maraykanka.
Mid baa halkaa kusoo qoray banaanbax qaloocan hala qabsado.
Xitaa meeshii khayriyadoo keliya dee habeenka maalinta Khamiista, galabta Khamiista, habeenka Jimcuu soo gelaya oo keliya hadday ka dhigaan, dee waa farigudoo dee dadku simila u halkaa habi isaga heesaan oo fanaaniin u yeedhaan oo xildhibaanada sawiradooda iyo madaxweynaha iyo ay maaragtay ay dee sitaan. Anigu saasay ila tahay.
Aad iyo aad.
Oo xitaa wadooyinka waa rune la suro wadada Nayuum Hargeysa
Kaltuun, Kaltuun, ila soo jiida, ila soo Kaltuun.
ilaa madaxtooyada.
Maya, waa sax, waa sax, waa sax weeyaan, waa iga wengarayseen isu soo baxo. Bad macaan show, haddaba waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Maanta waxaan arkay qolyihii maxay tahay inagu xigay magacyada badan la bixi jiray oo yaro khalkhalsan, waxbaa lagu yiriday iyagoo qaar fara badan oo maan arkaya naxsan oo le dhawaaq baanu maqlaynaa, waxbaa nalaku soo riday.
Maya.
Maxaa lagu riday?
Maye, nimankani waxa weeyaan saad og tahayba waxay ka dhexdoodii bay aad uga taagan tahay oo ay ka tolan tahay. Waad maqasheen oo waxaad arkayseen muddadii ugu dambeysay in aysan inay magarasa istaageen dhammaan wixii magarasay ay keeni jireen Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna aad og tahay in dee magarasa lagaga adkaaday doorashadii iyo magarasay hanaankii isagu doonayay inuu marsado. Arrintiina lagu kalifay inuu magarasay dee uu doorasho meeshii la odhan jiray Xalana ah oo teendhada ah inuu qabsado, waxa ka sokeeyana aan la aqbali karin. Hawshaas marka maxay keentay? Waxay keentay in qoladani magaranaysa markaasi ay naxdo oo ay magaranaysa dee ay isweydiiyaan mustaqbalkooda, wixiina ay istaagaan. Marka maxaa ka dhacay wey labadii bilood ugu labadii wiig ugu dambeeyey? Waxaa istaagay dhammaan qutul daruurigii caadiga ahaa baa istaagay. Marka maxay sameynayaan si ay magaranaysa wuxuu helaan dadka ay dadkoodii dee ay magaranaysa qurbaha islaamiga ay magaranaysa dee hagbadaha ka qaadan jireen? Waa inay magaranaysaa dee khaamoon samaystaan, soo maha? Xabad baana lagu soo adigu weligaa miyaad aragtay? Bal u fiirsadaa. Saddexdii bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu magaranaysaa uu lacagaha qadada ka bixinayay, muud baa lagu jiray oo waxba lama ridi karin, oo xataa iyaga laftigooda ayaa magaranaysaa oran jiray naga daay, naga daay dhibka, naga daay, aamusa, aamusa. Wixii markay istaageen oo ay muud magaranaysaa ay gababsiga noqdeen oo Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka u jeediyey oo Itoobiya iyo magaranaysaa dee wadiga arkaya magaranaysaa dee uu iska tegey, ayaa maxay bilaabeen inay sheekadii magaranaysaa sheekadii 2023kii bishii marba dagaal la qaadi jiray, soo moogid? Waa in islaamihii loo qaylo waa in islaamihii loo qaylo dhantaga. Dee meeshii Puntland wax laga heli jirna way istaagto, waaba dee wuu xidhay Deni, waa meeshiis waa xidhay. Marka waxaa dhacay marka in Ha, mid meelaha kuwii meelaha lagu qaylqaylin jireen waa u yeedheen, waxay kaalay dee Laascaanood ka dhex qayliya, soo walba kamid dhex qaylin jireen, magaranaysaa, meelaha kaalay Laascaanood ka dhex qayliya. Marka hawshani waa hawl ay ku doonayaan, waana la soo weeraraya. Nimanka hub bay keeneen, nimankii ciidan bay keeneen, 16,000 baa uga soo baxay, magaranaysaa, horlay keeneen, wixii horena kor saarnaa kuwii kale beelaha ayaa, magaranaysaa, halkan iyo, magaranaysaa, 6,000 oo kalaa waxay fadhidaa halkan, magaranaysaa, bish buu hoday qorligudu dhexaysay. Miyaad waalan tihiin? Lacag marka islaamaha waa in lacag laga qaadaa, waa in la sameeyaa khaamoon samaystaan, waa inay, magaranaysaa, de wax magaranaysaa ay dee waraabayaan, magaranaysaa, dashitaan si wax loo siiyo, ila wax way istaageen moogta meeshii wax laga heli jiray. Marka xalay toole waxba may jirin. Meesha waxa yaalla hub baa yaalla. Aan wallahi ilaah baan ku dhaartay, haddii caawa lagu fasaxo, gaalnimo Allah igu dilo, haddii caawa lagu fasaxo, ninka arkayna waa arkay habeenkii dhawtay wixii meesha laga rarayay. Xataa waxaa la kaxeeyey, waxaa la qaaday kuwii Birjeex joogay baa la qaaday oo la dhaafiyey, oo la yidhi Birjeex maa meesha oo ay ku miinood beelayaan be Birjeexdii Hargeysa aad ogeydeen dee 26aad waa taqaanaan, waa xerada ugu weyneed magaranaysa haddii Somaliland kulahayd ka wey. Wixii baa la qaaday, waa loo kala qaybiyey furmaha. Waxaa la yidhi nin walbaba, magaranaysaa, hadday dee halkaas xabad kasoo xabad aakeeda kasoo dhacdo ama xabad baaskooladii, waxa weeye kaad ugu jawaabaysa waa taqaanaa. Marka aad baan ku salaamana Albax Bari soo nina. Marka waxa weeyaan anu waxaan isleeyahay dadku wax la gaadhay waqtigii, magaranaysaa, dee islaamaha
Macaaneeyow, mid baan kuugu daraya, mid ma ku dar, waxaad ku dartaa.
Maxaan ku daraa?
Ways iyagii baa isku dhiban oo islaynaya, ma garanaysaa?
Dee iyagu waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay.
Midow, midow.
Exact, taa waa la ogyahay. Saddex may midow ma jiro.
Midow.
May midow, may midow ma
Midoobaan haddana mar kale.
Midow ma jiro. Hartidu way kala dhimatay, hartidu bar hore kala tagtay. Iyagii Warsangele way kala tageen, waa la ogyahay. Kuwa maalin walba dee magaranaysaa qaylada kasoo yeerayso, iyaga dhexdoodii baa, magaranaysaa, 900 oo firqo kala fadhiya. Nin walba, magaranaysaa, 10 10, magaranaysaa, Cabdibilu meel la galay oo magaranaysaa kasoo qaylinayo. Wayna imaanaysaa at the end of the day. Anu waxaan dhihi lahaaba, magaranaysaayey, qoladan halkan fadhida, kan halkan fadhiya, maaragtay, la yidhaahdo dee Somaliland buu dee la joogaa laftigiisa, inta wixiisa la siiyo, tobankiisa gaadhi isaga la siiyo, isagana waa in la yidhahdaa dhinaca kale, magaranaysaa, dee halkaa Lascaanood adiguna ka deg. Ha, meeshuba dee ha noqoto kooxaha ha noqoto, wixii ka dambeynaya Somaliland gacantaa geliso. Waa intaas weeyaan. Aan waxaan isleeyahay marka nimankan waa niman magaranaysaa samaysanaya, magaranaysaa waxaa la samaysanaya xala Ilaahay baan kula shafa. Fiiri, nin baa TV-ga soo fadhiistay, mid baa intuu Facebooka soo fadhiistay, ileen ummaddan waa ummad Facebooka laga hagee. Waxaan maqal siirigii baa yeedhaya. War ma nuclear baa kusoo dhacay nimanka? War ma nuclear baa kusoo dhacay? War maxaa khaldan? Siirigii baa yeedhaya, wakaa buunkii la afuufay, buunkii baa la afuufay, gabaad guryaha gala. War yaa Ilaahay yaqaana, war soo lahaa waxaanu haysanaa gobol baanu haysanaa, degmadii baan haysanaa, waa maxay waxaan la gelaya? Reer Hargeysa maba ogey, reer Burco iyo reer Ceelmo.
Diyaar garooba. Diyaar garooba.
Ha, marka waxaan isleeyahay anigu inta badan iyagu ma oga oo dee dadka waxay u maleeyaan dadka dee waad ogeedo berigii dhawatol waa nimankiina odhan jiray Gooja Cadde waa godad. Aad balo fiirso, godad weeye, godad baa lagu jiraa. Reexa markii meesha tegay yidhahdeen kaalaya, waa maxay godaawaya godadka sheegaysa? Bankan cidlada miyaad niman ka saari kari weydeen 8da bilood, 9ka bilood? Hadda balo fiirso. Marka nimankani waa hawl soo dhamaatay. Nimankani maxaa kalifay inay magaranaysaayey 180, magaranaysaay, maxbuus ay ku dheganaadaan? Maxaa keenay? Bay isweydiiseen. 180 maxbuus inay ku dheganaadaan oo kuwoodii xataa laftigoodii ilaa adigu Hargeysaad ku haysaayo ice cream baad siisaa, ice cream baad siisaa, kuweynina waxay cunaan bay laayiin. Waa iyagii baa laftigoodii kuwii hayay baa wax cunaba. Hadda balo fiirso, maxaa keenay maxaabuus?
Waan dareensana.
Firi, Bal isweydii, bal adigu isweydii, maxbuus nin dad maxaabiista Ukraine. Hadda bal fiirso hadalkayga, Ukraine iyo Ruushka ayaa 8,000 oo askari maan dhawatole oo qaar inta badan meydad yihiin, meyd ahayn, ayaa la isweydaarsaday oo lagu kala tegey oo la yidhi war dagaalkuna way noo soconayaa, xabadduna way noo soconaysaa, adigu intii meyd adiga haysa keen, anna intii meedan ka hayo waa intan, intii dhaawacaya, intii magarasa aan hayo caadi caafimaad qabsana, intan waa kuwana kaxaysta, dagaalkana soo gela dad doontaan. Waa la isweydaarsaday. Halka kan kuma jiraan, xataa kuma jiraanba caqliyadooda. Waar idinka niman baa idinka xiran, waa nimanka Hargeysay Burco ku xiran, waxa weeyaan Madheere ku jiraay, waxa weeyaan waa dhowr boqol weeyaan. Waa nimanka laftigeeda waxa weeye nolol bay baahay may, waayo wuxuu og yahay inaad kaa qada u weyneyn buu og yahay.
Oo dabad ma caanaysto inta yara haystaan hadday sii daayaan, yay isku difaacayaan markaa?
Exactly, de waa waxay shelter bay ka dhigteen, shelter bay ka dhigteen, exactly.
Way isku protect garaynayaan.
Waa kaasa, waa that's the point. Inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Marka maxaabiista bad kala hadli kartaan, kii magaranaysaayey, kii wicelka ahaa ee maanta habeenkii dhawto lahaa ilaada ku idmahayo, hooyadii baa ii sheegtay inuu aabbaha ii dhalay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sad, sad, sad.
Ha. So kaasoo tusaale baa sheegaya.
Wallaahi Ina dareewal.
Ina darwal dhahaanoo bari tole uu boqorku lahaa waxa weeyaan orodayga waxa lagu xantaabaa dhaqankii dee wuxuu leeyahay ibna faraashka naga Marka
Waa kii gala dagaalka.
Oo muxuu yidhi Badmaanshow hooya ay sheegtay?
Aniga waa markii lasii loo waraystay baa lagu yidhi dee ka warran baa la yidhi, waxa weeyaan waa tii berigii dhawto sidaa la moogtahay ila markii xamalaa wareysanayaan nixine ayaa ku Aniga dee waxa weeyaan aabbahay waa maqnaa, hooyana ay sheegtay ugu tiri "Ninkaasaa ku dhalay."
Hooya ay xaqiijisay buu yidhi.
Yaa ilaahu alcaalam.
Waraaq baa lasoo diray.
Haa, waraaq baa lasoo diray.
Wuxuu yidhi waa lasoo diray hooyadayo anigoo uurka ku jira. Dabeedna odayga waxaa loo soo sheegay inuu wiil dhashay, wiil baa dhashay. Sida u jiidjiidayay buu u jiidjiidayay.
Ha, haddaba loo fiirso marka.
Warqadna werigaa ma jirin. May wuxuu telefoonada ma jir, warqad baa lasoo diray. Odayga ma jiri karay.
Adigu Ilaahay baan ku ilaashay, manin baa ku oranaya adiga caawa hooyaday way dhashay, waan ogahay, laakiin aabahay way dhalay, aabahay waxa wey cidii meesha
Garaad Cali wiil baa dhashay, markaasaa magacii la isku qabsaday. Alla qosol.
Dee miyaanuba markaa aabihii la korinba? Aabihii waay maanu korin aabihii
Wuxuu yidhi anaa uurka ku jira ayaa hooyo daltabyootay. Waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa daltabyo waa taqaanin dee Soomaali
Waa la yaqaanaa.
Walacday baa.
Waa marka qofku
Markaasaa Xamar laga soo diray, meel magac ku sheegay Xamar ka mid a. Saasay ku timi markaa meel u dhow iyo Woodwood, meesha Woodwood la yidhaahdo, meel u dhow reeruhu degan bay halkaa timiday. Dabeedna markaa waa halkaasaan ku dhashay. Deeta waxaa loo soo sheegay aabbo ina wiil u dhashay, markaas anu ina Garaad Cali baanahay. Wallahi sida filaya waa fani weliba aga daranay.
Ha, marka isaga dee
And so that shows you he's so insecure for him even to mention him, okay?
Exactly.
Insecurity isay ku tusaysaa for him even to
Wallahi siduu u leeyahay waad la yaabaysaa marka waa lagu soo celcelinaya kolba waa lasoo iyadoo fasal lasoo saaray baan arka.
May, why do you mention hadalkan? Waaba hadalka baraha bulshada ku yaala, waad ogeydba. Sidee baan usoo qaadi karaa anigu? Waxaan caddaynaya wixii magaranaysa ninkaas sheegay.
Hadduu aabahay anigu aan ogayn inuu aabahay dhalay, dee wuu dhalay. I don't need to impress you. Inta media soo fadhiista there, who are you guys? Markan you know?
Doonaysaa
Awalba iyadoo lagu haysto buu shakiisa sii geliyay hadda isku cadeeyay.
Hadalka isku daaya, hadalka isku daaya, ku soco.
Badeeyay.
Aad iyo aad.
Absolutely shame. Ku soco bad macanista.
Ha, marka kole dee waynu ka gudbaynaa. Marka hawshaas waa hawsha aad magaranaysaa Laascaanood iyo weydiisay nimankana meel iga qora. Nimankani sanadkan inta ugu dambeeya haddaad maqashaan waxa la yidhaahdo waqooyi bari iyo waqooyi koonfur iyo waqooyi waxsaas haddaad maqashaan, waxa weeyaan xataa iska daaya, innagaaba siina shahaadada, innagaa siinayna shahaadada la sheegayo, innagaa siinan odhanaya waxaa tihiin maamul ma ha maca salaama ayaan odhanayna haddaba fursada. Marka kolley waynu ka gudbaynaa arrimihiina way arrimihiina.
Su'aal Walaalo, su'aal. Ninka hadda Baran lagu dilay, dadka gaadhiga lagu dilay ee Baran ee laleeyahay drone baa dishay, hadda inakay nagu salbidayaan, laakiin aniga say baan leeyahay, my own, aniga my own thinking, always marka meel wax ka dhacaan ama dil, assassination saasoo kale ka dhaco, look who's benefiting from that, then you point. Inaku waxba kama faa'iidano afar odayo halkaa maraya oo aan dilno haddaan Somaliland nahay oo weliba dalkeenii jooga. Laakiin dadka droneka loo soo diray ee lagu dhuftay ee la garanaya halkay marayeen, adigu maxaad ka odhan lahayd? And I have my own analysis.
Walaala, ku soo celi, ku soo celi, maxaa tira? Ku soo celi, waa ka fogaadee, soo celi.
Niman Baran dhex maraya Warsangeliya ayaa lagu soo tuuray wax, nimankii halkii bay ku dhinteen. Anusaan
Diyaarad baa dishay, diyaarad.
Drone.
Dishay diyaarad.
Drone aha, drone ah. Laakiin aniga my analysis, maxaan ka faa'iidaynaa anaku afar nafaraad Warsangeli oo halkaa marayay oo la dilay? Naka businesskeena ma aha.
Maaha, maya, horta waxaa jirta dadka Ha, maya, horta waxaa jirta Somaliland Association iyadu ma samayso.
Businesskeena ma aha.
Arrimahana maaha arrimo Somaliland ku lug leedahay, hase yeeshee waa nimanka dhexdooda weeyaan. Wax kasta oo ay sameeyaanna oo ay u arki karaan inay magaranaysaa ku foolin karaan Somaliland sumcadeedana way isku dayayaan. Bas adigu kuma mashquulaysid, inagu kuma mashquulno, inagu magaranaysaayey innaga balu fiirsada maanta inaga baxeen nimankaasi, Ilaahay magaranaysaayey farjii inoo furayba. Hadda balu fiirsada maanta nimankaasi baxeen, waa Ilaahay maanta Somaliland magaranaysaayey albaabadii aad is leedahay malaa waa albaabadii jannada uu furay weeyaan. Magaceedii ha meeshii magaranaysaayey sheegay meel aan hore Somaliland u gaadhay. Marka waxaa la isweydiinayaa innaga horta ma dhaqaalayn dhaqaalihiin maanta meeshii ugu wanaagsan abid maray taariikhda, xataa muu gaarin markii hore. Waad ogtiinoo dowladdeenu magaranaysaa budgetka maanta ay samaystay waad garan kartaa intuu yahay, way ka badan tahay, laba jeer bay ka badan tahay budgetkeenu 2029 iyo 24. Haddaba maanta ma iyaga
Sheeko hore u dhacday ma aha, sheeko hore u dhacday in drone intay timaado Somaliland dad halkaa ka rusheyso oo dadka ay dee gaariga ku dhex gubtaan oo dhintaan.
May, waxa shaqo kuma lihin, waxa shaqo kuma lihin inagu, no.
Inaku shaqo kuma lihin. Hadda sabuuradda min baa lahaa rag baad naga disheen, markaasaan ku waar hana salbidino, hasku kaayo lingixina naga qarmuuniyo.
Una masabidi.
Haana masabidin, maxaa nagu ka fiirin Afar nafaraad oo Warsangeliyo meel ku dhintay, ha dhinta ama ha noolaadan, waa afar doofaar.
Salbid.
Halli weli maxaa naga
Raaqiyo, qolaalkooda waxay ka lahaayeen galabta, ma taqaanaa?
La yidhaahdo qof muslima.
Raaqi, may maqashaa? Qolaalkooda galabta waxay ka lahaayeen Dani baa ka dambeeya iyo Imaaraadka. Marka Imaaraadka maxaa la yidhaahdaa, usoo dhiibay arrintan. Marka Dani baa ka dambeeya, Danina wuu ka shallayn doonaa bay galabta ka lahaayeen qolaalkooda. Goorma inaga inagu soo masabideen?
Yeah, of course.
Maya, qof
Odhanayaan waxaa because they don't have nothing else to talk about.
lama odhan inaga Dani baa la haystay. Inagu mana samayn karno, Allaha u naxariisto, mana odhan karno caaqilaa ku jira ragga la laayay.
Haa, caqlaa ku jira. Marka sidaasay ka lahaayeen qolaalkooda iyo meelay kusoo qoreen dadkooda.
Gaadhigiiba dambaskay ka dhigto, shir baa lagu kala xanaaqay oo lagu kala kacay. Nimankaasi way iska baxeen, dabeedna
Iyagoo jidka maraya lala eegta la yidhi. Haa. Gaadhiguba wuxuu noqday birta, bir dee gubatay adigu meel taal bis.
Dee dhiigoodiiba way shiilmeen.
Hadday iyagu sidaa haddaba isu dilayaan, raggani dib dambe isuma imanayaan. No way inay isu imanayaan.
Iyagay u taallaa dee haday isu imanayaan.
Iyaga u taallaa, inaga dhexdooda
Anu waxaan taaganaya inaga maqnaadeen, maxaynuba ku falayna? Halkooda haynaga joogaan, maba rabne, maxaan uga baahannahay horta?
Ee anigaa idinku yidhaahdeen dadkani xuduudeynay ku jiraanoo Somaliland bay barhkood ku jiraane, annaku buduun aan ka dhigno sida Sacuudiga, sida Imaaraadka, sida Kuwait oo kale. Hadday legislationka diidaan oo inaka ina diidaan, inaku horan u soconaynaaye. Hadday iyagu dib socod yihiin, halkooda ha joogaan. Waxbana kuma darsano.
Mabayna ogola. Iyagabayna ogolba. Marka halaga yaa la iskuba mashquulin, waqtiba yay inaga qaadnin, halkooda ha joogaan.
But yet again, they're provoking you so way provoke
Suga dhameeye waxa barya. Sababtoo ah wax allaale wax benefit oo inoogu jira aan hagardaamo ahayn iyo nacayb mooyaane, wax inoogu jira maba jirtoba. Adduun iyo aakhira waa lagu seegaya, marka ha inaga maqnaadaan.
Inaabtii, laakiin markaad ka aamustid, obviously waa inay iskaa yara xasuusiyaan, maogtay, they exist.
Hadda way iskeen xasuusinayaan. Habeen hore markii xabadihii xoogaagii la riday waa kuwii meel walba dhaanta u dirsaday.
Waa la iska yara xasuusinayaa. Do you remember me baa lagu odhanaya.
Haye, soco waaye. Waa mar baynu wada hadalnaybe. Nailaay, habeen dhaweyto waxa qoryaa la tijaabiye buurtii lagu waatuu Maxamed Siciid inoo sheegay xalay.
Buurtiba way dhalaashay.
Buurtii waa dhalaashay buu yidhi. Buurtii waa qoryihii lagu tijaabiyey Laascaanood, xitaa Fiqiful iyo xalay waa laga maata, waa laga qaxay.
Way ka guureen, way ka tageen.
Way ka guureen, haa, way ka guureen. Qoryaha hubkaasay maqleen, dabeedna waa kuwa soo isa soo tubay oo yiri waa laynagu soo duulaya, kicinayay. Dee waxayna rabaan ina way ishayaane inay midoobaan. Lacag
Reerkan way iska yara xasuusinayaan un inaabtiye marka dilowdaan maaragta.
Lacagtii xoogaagiina dee waa laga ruxruxanaya islaamihii dabadaha uu kasoo diri jiray.
Oo awal jimcayaasha bay ahaan jirtay, imika maalintee bay u bedeleen wixii?
Dee xalay
Iswari jireen.
Hadda waa ina khamiis bay bedel hadda kadib.
I got used to every Friday inay wax sameeyaan.
Ama axad ha bedeshaan maalinta axadda.
Way ka faashan jireen dee Naailay, way ka faashan jireen. Faalkii baa mala xagga aaday haddana.
Dad macaysta weeda inankii, ma garanaysaa, garanka cas lahaa ee muusanaabayay shalayso, ma garanaysa? Anaa warkiisa kuu haya. Waxaa la yidhi inanaynu dhalay ba igala soo hadlay Buuhoodle. Wuxuu igu yidhi, "Buuhoodle waan ka qaxayaa." Waa shalayto. Wuxuu yidhi, "Habri, waan qaxayaa, waxaan u qaxayaa Garowga, reerka waan kaxaynaya, meel lagu noolaado maaha." Labadii reer buu yidhi, reer Hagar iyo Caligeri ayay isugu jirtaa, dhiigu ma qalalo, way isku dilayaan, balaascaanoodii ka daran. Anigu waan qaxayaa, reerkii waxaan geynayaa Garowga, naftayda iyo nafta buu yidhi reerkaygu yidhi. Habeen walba wuxuu yidhi waa noo gebagebo, habeen walba waa noo gebagebo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedu rasuulullah. Caruurtii reerkan la cararaya iyo naftayda. Marka wuxuu labadaa reerna way isugu jirtaa, waxay maqlayaan ma laha. Inanka yara qaylinayaana wuxuu u jeedaa Dhulbahante ka jeedi oo halkanaa lasoo socdaa iyo door baa soo socda, yacni inay waa waxa waalana hubka gurtaan oo buu yidhi xaggaa iyo buu yidhi Isaaq lagu jeediyo. Marka wuxuu yidhi ma dhiig la-aanayaan, deris ma daynayaan, daday wada dhashay ma daynayaan, iyagu isma daynayaan. Allahay kaale oon ka cararaya, ka carar baan idhi oo ka firdho. Ma maqlaysaan?
Aad iyo aad. Aad iyo
Yaa haba waan ku maqlaynaa.
Marka xalay waxaan maqlayay anoo sii sooxanaya mise waan ku riyoonayay, yuu u sheekaynayay Ninkii halkan soo geli jiray ee muxuu ahaa magaciisa? Dhulbahantee Naaliye Axmed, muxuu ahaa magaciisa? Alla, muxuu ahaa? Ma Guuleed miyuu ahaa?
Ma Guuleed baa?
Ha, miyaan xalay ku riyo miyaan ku riyoonayay?
Guuleed
Ha, wuu joogay, wuu Ha, wuu joogay, wuu joogay eedda, wuu joogay xalayta Guuleed.
Yahay, miyaan xalay riyoonayay? Shaqooyin baa la furayaayo, hay-adihii baa shaqaynaya oo waan ka yaabay, wuxuu waan ka yaabay wallaahi hay-aduhu xaggay joogaan?
Wuu yidhaahdaa markasta waxaas. Mar kasta Isagu mar kasta isagu waa sidaas. Dee isaga lama soo mariyoba oo dadka waa kuwa fog.
Haddaan la soo marin soo kuwan kala qaxaya, ma annagaa kala qaxinay?
Eeda Guuleed waa kuwa fog, qaybta fog fog. Ma maqli jirtay Yurubiyaanka iyo meelahana lagu yaqaana xisbiyada, xisbiga fog, midigta fog fog fog. Marka kaasi waa midigta fog.
Ha ahaade ee beentu ku hadlaya xafiisyadii baa la furay.
Markasta waa sidaa. Qol halkeera ka qol halkeera shalu maray, abtigay shalu maray, qolkiisay ka burdhadhiyaano ay ku haystaan. Maxaa kaaga waaba la wareegeenba. Alla, maxay mara isjafayaan, mara faanayaan, inaa lilah.
Keebay ka haystaan kii?
Qolka shalu maray haddaad soo daawato riwaayad baad u dhima. Shukriba xaggaa tagto hadday xaggaasay baryahan u wareegtaan ku arkaa iyadoo joogta.
Shalu marayna waayo?
Inanka Muuse Ismaaciil shalu maray la yihahday dhaleen ee ay waxaan ku uri dhagaha kaga cunaano. Waxaan kugu uri hadda xitaa maygay isugu qaataan, mayg bay marayaan iminka. Sheekadii waa la dhaafaa.
Shalu maray ma kan yidhaahda jiirhkaygiiba?
May habar yar, may may may, bisinka bisinka ha may may.
Habo muxuu yidhaahdaa? Muxuu yidhaahdaa habo?
Jiirhkaygii, jiirhkaygii.
Naylay, naylay, sorry, sorry.
Jiirkaygi ma waa nin degan oo shalu maray la Eedo.
Anigaa ku tuuray. Soo laabo, soo laabo. Alla hoog waay, naylaan tuura. Soo qabta, soo qabta nayla.
Ha soo celiyo.
Naylaa tuurtay maynantii baa.
Qosodiga Faadima.
Alla, naylaan tuura accidentally. I'm so sorry.
Maxaa dadka daadinaya?
Ma garanayo dadkaad cidda daadinayso, ma garanayo, ma garanayo. Allah, walkaa idin daadinaya. It's not me.
Way maqashaan?
Soo dhawow adiga iyo bad macayste qolka.
Haladay walaal, aad soo dhawow adiyo
Soo dhawow, soo dhawow bad macaystow.
Haye, dumar waxaad ku baadeen qolkii marka Dumarkii
Eeg eeg. Goornaba idin soo dumarka kale goornaba idin soo qaban intiinaas wata horta. Kaltuun meedahay?
Waxay maya, iyaga laftigooda soo qaba, laakiin wax weeyaan dee qolka qol lagama sheekeeyo, qolka qol lagama hadlo, shakhsi lagama hadlo. Dadku waxa weeyaan tiftif weeye.
Kaltuun, Kaltuun, Kaltuun.
Ha, dadku waa tiftif weeye, waa dadku waxa weeyaan warar bay intaa dad qolka waa la tagay qad ka daaya shakhsiyaadka qolkoodan. Waxa weeyaan topic aan qol ku saabsan kale waa xaaraan weeye inaad ka hadashaan. Waa iga magaranaysaa waxa weeyaan waa iga Ha, medical tune, medical tune, medical tune.
Ya lamay qabsanin weli meesha. Kaltuun baafin.
Soo qabtay.
Kaltuun, Kaltuun, Kaltuun.
Hanada aad soo dhow, soo dhow walaal, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Eedda codkeeda maanta waa garayoy gii.
Soo yara garaacay markii lay tuuray.
Eedda maalin Ya ya.
Ha. Midda
Laguma tuurin, qolkaa ku tuuray adiga.
Haa, waan oga qolkay tuuraye.
Anigu naylo kaliya taan tuuray.
Waxaan ka soo faa'iidays habar yaro waxaan ka soo
Balbala hadlaye.
Hadalkaa suga, hadalka suga.
Haye, isug, waxaan ka soo faa'iidaystay, waxaan soo garaacay shaashadii intii gow gow gow. Dee acuudi bilaa, waan kaaga baxay, waan u sheegayey qolkana daay.
Kaltuun meeday?
Kaltuun imaanaysaa, waa imaanaysaa.
Hadda laisma maqlay, hadda laiska barbaxay.
Hanad iyo idaba aad baan u salaamayaa, iyo Nayla iyo Nafaqayste iyo Idda Faadumaba.
Aad aad baan ku salaamaya. Soo dhow dumarow, please.
Aad iyo aad.
Qof kastoo markaaga
Ma waa saad sheegtay. Waa saxee.
Qofka Suldaan adiga iskale ku soco.
Qolku wuxuu ku wanaagsan yahay qolalka kale warkooga inaga dhaafa.
Laakiin qof kastaba markiisa hadlo.
Haa, may waa caynkaas.
Ku soco.
Warka qolalka kale inaga dhaafa. Tan Somaliland baan usoo noqonaynaa. Somaliland sideedaba xuduudday leedahay waa saddex: waa xuduud siyaasadeed, xuduud dhaqaale iyo xuduud dhaqan bay leedahay. Xuduud siyaasadeed waxa weeyaan waa Yoocada ilaa Lowya Cadde. Xuduudda dhaqaalena waxa weeyaan meel kasta oo dhaqaale inooga yimaado, hawdka ha ahaado oo xoolaha iyo subaga iyo dadbay inooga yimaadaan. Xuduud dhaqanna waan leenaho, reer kastoo Somaliland degan, reerka hawd ka xiga ee xagga Itoobiya degan, wixii soo gaadha waa wax Somaliland soo gaadhay. Waad ogeydeen Dacwale wixii ka dhacay, saameyn degdegay Somaliland ku yeesheen.
Marka xuduuddeennu ta siyaasadeeda quraata maaha, waa mid dhaqan baa jirta iyo mid dhaqaalaba. Somalilandna dadkan degan waxa weeyaan, maxay ahayd, inta ku mucaaridkaa Somaliland, sidan Cali Baysteynkan North America degan ku dhacdo kale unbaa ku dhacaysa. Aakhirka dhulkoogu wuxuu noqonayaa laga guuray oo reserve ah, ay ku xidhan yihiin sid ay ku xidhan yihiin sid ay ku xidhan yihiin sidii jinka, dadkana ay ka dambeeyaan. Somaliland waad aragto, maalin kasta warshad baa la furaa, horumar baa la gaadhaa, wadooyin baa la dhisaa. Xagga imika Laascaanood maalin kastaba qof lagu dilo. Markaa bal qiyaasoo 10 sano kadib Laascaanood sidaba u ekaanaysa? Waxay noqonaysaa meel ghetto bay noqonaysaa. Waxa weeyaan Somaliland berigii hore 5% dhaqaalaheega ayaa la gelin jiray meeshaas. Maadaama dhaqaalihiina hadda uu jirin, iyaguna ay container isku soo xidheen, containerkaasi marka wuxuu u horseedayaa dhaqaale xumo. Iminka waad aragtinoo tahriibta ugu badan dadka Soomaali tahriibaa waa reer Laascaanood. Dhalinyartoodii qof kumuu hadhin.
Hanad iyo Bad Maxaystow iyo Nayla waa wada joogtaan. Haddii mid codadka kalaa soo qabanaysa, algaa ka qaata.
Ha, mee waa joognaa, mee waa joognaa. Dee adiga iska seex, iska seex.
Yaa waay.
Waa sexa, iska seexo.
Adigu waxa weeyaan Ha.
Movie baan daawanaya, ma seexanaya, laakiin sidaa ku socda insha Allah.
Ha, maya, waxaa isticmaashaa waxa weeyaan waxyaalahan yara kulkulmaan xaxada kaa biinaya isticmaal, iskaga fogay canaas.
Believe me, waxaan cunaya iminka basasha casaanka ah.
Sababtee Oh my God, very hot.
I try everything else.
Tahay caanaha qaar.
Yes.
Caanaha qaar bad allergic ku tahay edo.
Oat milk.
Oh, edo, don't drink oat milk marka.
Yeah, oat milk. I can't stop because coffee is good with oat milk. I'm gonna stop in one week.
Kuu taalaa marka eedo citrus may kuu taalaa?
Cetirizine ta allergiga loo cabo.
No.
Taa guriga dhiga haddaba. Taa you must
Dee allergic malaa, ma allergic baa mise xabeeb baa haysa, xabeeb?
Waa allergic, waa allergic. Anyways, inan baa watay.
Hay.
Intiina kale muudka gala ku soco Suldaan oo qof qof oo hadla, qof kastoo markaaga hadal.
Ilaahay ha ku shaafiye. Waa seasonkii allergiga weeyaan, waa waqtigiisii. Sheekadii baan sii waday, ayaan sii wadaynaa. Somaliland marka waxaad ogaatiin, Somaliland horumarka ka socda ee dowladdan Cabdiraxmaan uu horseedka ka yahay, dadna qaarna way la jaan qaadayaan, dadna way ka hadhayaan. Labadaa Laascaanood ee geedka isku soo xidhay, ee aanada qabiil isku dilaysa, ee nolosha isku ogolayn, ee cid ogolayn, waktiga ayaa Somaliland ogolaysiin doona. Marka ummadda ay ka hadhaan ee wax kasta ay ka hadhaan ee Somaliland la ictiraafo, waxay noqon doonaan dad masaakiina oo shaqaala ah oo shaqaale hoosaada. Sababtoo ah dadkaaga markaad ka hadhid dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba, qofka waxa ku dhacda inuu noqdo low class, dabaqadda hoose inuu noqdo. Marka maadaama iyagu ay geedkaa isku soo xidheen, waxay noqonayaan dad wanka ka mid ah oo mustaqbalka waxay isku bedelayaan sidan gaangan Maraykanka madow oo kale ah. Booliska unbay is eryan doonaan iyaga, boos kaloo u bannaan male. Taa markaan ka tagno, Somaliland marka loo soo noqdo, Somaliland maalin dhaweyto waxaan daawanayay barnaamij looga sheekeynaya ninka la yidhaahdo Bill Gates. Nimanka lacagta leh amba dowladuhu marka shay ay doonayaan inay hirgeliyaan, waxay sameeyaan lacag bay bixiyaan. Waxay idhaahdaan barnaamijka qofkii keena fikir fiican lacag intaa leeg baan ku bixinaynaa. Marka Bill Gates wuxuu doonayay inuu sameeyo barnaamij biyaha wasakhaysan loogu bedelayo koronto iyo biyo dadku ay cabaan. Nacam, dee si kale loo bedelayo. Marka wuxuu ku bixinayay award buu ku bixinayay. Netflix buuna ka socda barnaamijkaas. Qofkii xiiseynaya inuu daawado, barnaamij aad u xiiso badan weeyaan. Bill Gates unbaad ku qoraysaa, isagaa soo boodaya. Marka waxaad ogaateen iminka Somaliland marka laga hadlayo ictiraafka oo kale, dowladdan unbaa ka daacada. Dowladihii hore wax way wadeen ee waxoog wuxuu ahaa dee iska badactil caajis bay ahayd iyo wax lagu raadinaya xoogaa lacag iyo wax noocaas un bay ahayd. Ee dowladdan oo kale waxaa la yidhaahdaa kunkii qof ee meel is soo taagaba hal qof ayaa keena fikirka waxa la yidhahda isbeddelka. Dowladahan aan la joogna marka maxay sameeyaan?
Dadka aqoonta leh ayay soo ururiyaan, think tank bay yidhaahdaan, fikir bay kasoo dhex ayaa laga soo dhex saaraa. Kuwa matalan jaamacadaha sayniska wax baadhaya markay waxay ku adkaadaan, award bay bixiyaan. Waxay idhahdaan, arrinkaa qofkii xalliyow awardkaabaad leedahay. Marka dowladdan Somaliland iyada laftigeegu aqoonsiga habkan loo socdo fikir ka duwan qofkii keenow award baan ku siinaynaa hadday tidhaahdoo kale, waxaa laga yaabaa dad wax bedelaa inay soo boodaan. Bilaadanka horta waxbixintaa dhaqaajisa iyo dee in qofka abaalmarin loo sameeyo. Marka fikir ahaan maanta markaan daawanayay filimka Bill Gate, wax badan baaba iga soo kordhayba. Waxyaabaha Somaliland ka maqan waxa weeyaan kama faa'iidaysato maskaxda ku duugan dadkeega. Nacam, inta dowladda unbaa isku soo koobtaa ictiraaf raadiska, howlahan ictiraafka, inay arrinkan ay ka weynayso intaasoo ay u soo bandhigto bulshadeeda aqoonta leh, ay tiraahdo war kas cid kastoo fikir nagu soo kordhisa, fikirkaas hadduu yahay fikir sanad gudaheed wax ka bedeli karaa arrinkaas nagu adkaaday amba arrinka whatever, dee ictiraaf un maa wax kastaba, award baan ku siinaynaa. Taasi waxay keeni lahayd inay dowladda inay wax badan inay iska bedelaan, sababtoo ah dowladnimada waxa la yidhaahdaa hadday circle yar hadday isku soo xidho effective ma noqoto, saameynteedu waxay noqotaa saameyn yar oo kooban ay isku soo bedeshaa. Ee haddii ay circleka weynayso, dowladdaas waxay noqotaa dowlad wax badan ka faa'iidaysta. Iminka ninka la yidhaahdo Obama ayaa maalin khudbadaynay, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi annaka dadkii jaamacadahayaga wax ka bartay inay nala tartamaan oy dalalkooga isku dayaan inay na dhaafiyaan. China markaa la hadlayo wuxuu lahaa Chiniska inaana loo ogolaan waxbarashada criticalka. Nacam, eg waxbarashadu mid dadkoo dhan way bartaan oo dee lacagtaada ku haysa dhakhtarnimada, engineeringa, ee sir bay leedahay waxbarashadu. Atomic science amba waxyaabo de muhiim oo ah, maxay ahayd, la xidhiidha matalan quantum physics, waxyaabaha dee deeply adduunka wax ka bedelo kale, dee cid walba jaamacadahooga uma ogolaadaan. Waa selective, dad yar oo iyagu ay ka raalli yihiin unbaa barta. In talabaad waxay leeyihiin jaamacad kaste amba adduunkoo dhan meel kaste dal kastoo horumara markaad aragtid waxay leeyihiin think tank wax la yidhaahdo, bulsho waxay leeyihiin aqoon-yahana oo wax la weydiiyo. Somaliland ilaa hadda male, waa waxyaabaha ragaadiyey bay ka mid tahay. Dad badan oo Somaliland oo aqoon leh ayaa jira oo dibadda degan oo gudaha degan. Dadkaas dowladdu inay ka faa'iidaysato maskaxdooda, ay isticmaasho human capitalka wax la yidhaahdo. Nin Japanisa